Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hortegay baarlamaanka Soomaaliya oo kala hadlay inay dedejiyaan sharciyada horyaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ku qabtay magaalada Muqdisho. In ka badan 30 saxafi oo ka howlgalay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ayaa wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababaro furtay. Maamulka gobolka Banaadir oo habeennimadii xalay kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta waxbarashada horumarinta iyo nabadda ee Gaalkacyo soo gabagabaysay koob ciyaareedka lagu maamuusayay isdhexgalka dhalinta. Gudoomiyaha ururka garabka dhalinyarada xisbiga Xiis oo Muqdisho lagu caleema saaray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.